Dhalasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, thank you.
Dadka badankii waxay isweydiinayaan, Istar goormee ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay?
Waxaan dhashay 1997kii, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Isbitaal Banaadir.
Waa taa 1997. Dabcan haddii aad dhalatay, dadka xisaabta aad ku yaqaana waxay leeyihiin, Istar ma 25 sano jira?
25 sana jira ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo labasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay daawanaysay inaad meesha ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Waxay ku dhowran meesha, okay, waxay ku dhowran meesha, subscribe ii saar. Aad iyo aad ugu 100%. Maanta waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo, xoogaa yarna dadka aan u sheego yaa, maadaama ay la yaaban yihiin de wax cusub ay ku tahay. Adduunyada waa la hormar, ma garanaysaa, wax kastana waa la arki karaa. Marka wax kastana macquul way noqon karaan, okay. Marka ha la yaabina. Marka waxaa rabaa horta inaad ka hadallo wax yaraa ka dhahno, comment yaraa ka bixino maanaha xagga qoftaad kasoo aragteen. Qoftaad kasoo aragtay macnaha waa Istakulix baa la dhahaa, kulli waad wada garanaysaan, waa caan caan dhalay. Macnaha waxay dhigatay, macnaha gabadhaas dhalashay dhigatay, ma garanaysaa. Kadibna dhalasho markay dhigatay, macnaha dhalasho qofku inuu dhigto ma xuma. Macnaha qofku maalintuu dhigto inuu u dabaaldego oo sharaabo oo farxo de waa iska caadi, waa iska normal, wax problema ma jirto. Laakiin macnaha maxaa keenay in anagu ka hadalno? Maxaa keenay inay dadkan ka hadlaan? Maxaa keenay inay dadkan la yaabaan? Maxaa keenay inay u diidaan gabadhan inay dabaaldegto maalinka dhalatay, inay macnaha dhalasho dhigato? Maxaa loo diidan yahay oo macnaha dadka qaar ay uga soo horjeedaan? Ama kama soo horjeedo, okay, ay fahmeen khalad, kama soo horjeedo anugu. Qofku inuu maalinku dhalasho u dabaaldego oo ma garanaysa hadduu sharaabo farxo de waa iska caadi, waa iska normal. Diinta xataa way banaysa, ma garanaysaa, sababto waa maalinka dhalatay adduunyada kusoo biirtay, waa iska caadi, waa iska normal. Laakiin maxaa keenay inay macnaha dadka qaar ay ku dhaganaan, weliba xagga macnaha dumarku ay u diidaan inay gabadhan maalinkaa dhalatay ama waqtiga ay sheegaysa ay dhalatay ama da-deedu ay halkaa ay kusoo qorto, macnaha 25 sanaa jira ay dhahdo, oo sanadkan macnaha waa sanadkii 25 sana ii galay, macnaha waa inay dhahdo. Maxay macnaha sababtu maxay keenaysaa inay diidan tahay? Macnaha saad ogtihiinba, macnaha qoftan macnaha waxaa jirta macnaha waxay tihi 25 sano ayay jira macnaha. Okay, 25 sano waa cimri dee saaxib, ma yara. Laakiin waaba loo diidan yahay taa kaas, waxaa leeyahay macnaha waad ka weyn tahay, okay. Marka wiil baa jira macnaha iyadoo ay dhashay de qof macnaha fiican waxyaabihiis bareefta laga suuri, laakiin macnaha waxay ku leedahay macnaha 15 sano ayuu jiraa wiilkooga, anigana 25 sano jira. Marka waxay noqonaysaa macnaha 10 sano, hal sano ka jaro macnaha dee ma garanaysaa intii ugu horreysay dee ya qof markii lasoo guursada hal sano ka bacdi markaa waxaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa uu dhalo soo ma. Marka waxay noqonaysaa 9 sano inay ka weyn tahay wiilkeeda, macnaha 9 sano ayay ka weyn tahay caadi ahaanta marka la fiiriyo. Marka gabdhaha macnaha kuwan aad arkaysaan, macnaha wax sababta ugu dhegan yihiin waa sidaas, oo macnaha waxay kuleeyihiin macnaha wiilkaaga 9 sano kama aad weynid adigu. Macquulna ma noqonayso hata caqli. Macnaha waxaa la rabaa markii horta inay kaa fashilanto lama rabo waxaaga, macnaha waxa inay isku aadan yihiin baa la rabaa. For example, markaad rabto inaad baasaboor goosanaysid, aad rabto inaad kibaandho goosato ama baasaboor aad goosato, waxaa laga rabaa inaad macnaha dee dhalashada hooyada iyo aabaha iyo ma garanaysaa dhalashadaadii iyo waxaagii ID cardka waxaagii inay isku aadan yihiin baa la rabaa, ma garanaysaa. Xataa dad student tahay, shahaadada waxaagii kulli inaad iyagoo documentary keensataa laga rabaa, soo maa. Tanna marka waa sidoo kale oo ma garanaysaa documentarygii baa wax yara khaldamay, oo dee sababto ay khaldan tahay eraagu de wuu iska dhici karaa, wax kasta way dhacaan, ma garanaysaa. Marka eraagu wuxuu u dhacay sida tan oo macnaha ah inay macnaha 25 sano jirto, kadibna iyadu wiilkeeda ay 9 sano ka weyn tahay. Macnaha gabadh 9 sano ka weyn ilmaheeda oo Soomaali ah aan weli ma arkin, ma jirtaan malayn hayaana. Dee sababta ay ugu dhegan yihiin macnaha gabdhahan waa sidaas oo macnaha gabdhuhu way ogyihiin waqtiga ay ku dhalaan, waqtiga ay ku dhali karaan. Gabdhaha de way ka warqabaan, dadkuna way ka warqabaan caadi ahaan, ma garanaysaa. Laakiin waqtiga ayaan islahaanayna. Marka anigu waxaan la yaabaa macnaha gabdhahan macnaha siday u mucaaradeen. Waxa kaloo ayadan dhibaato oo macnaha meesha ku jirta, macnaha kama hadlayo Fartun Balbalaarka iyo wiilasha kale ag fadhiya, macnaha kama hadlayo, laakiin waxaa jirta macnaha wiil hadda ka hor ay isla shaqayn jireen oo macnaha ay magaranaysa isyar khilaafeen, kadibna ay kala tageen. Isla shaqayn jireen yaa way isla shaqayn jireen, way kala tageen, okay. Wiilkaas waxaa dhacday macnaha challenge adag ayuu face garaynaya, oo ay sababtu tahay maadaama qoftan ay dhigatay dhalasho ay dhigatay, wiilkii ayaa macnaha challenge ayaa face garaynaya, oo challengegaas uu uga imaanay xaggeeda, oo uu macnaha sababtu ay tahay waxaa la weydiinaya macnaha iyada da'deeda. Waxaa la leeyahay Istar, Da'deeda noo sheeg. Asagiiba waxaa lagu leeyahay macnaha ina Istar Khadar Istar, macnaha Khadar baa la wiilkaa Khadar Istar kulli waxbaa lagu qoraya, oo sababta iyadii baa lagu abtirinaya. Waa maamadii dee qoftii dee ay kala tageen ama ay isku dhaceen. Dee ma sheegi karin inay adugu marba isku dhaceen, inay heshiiyeen, I don't know, Allahu aclam, okay, qalad kuma sheegin, laakiin waxaa jirta macnaha inay isku dhaceen oo dee kala tageen. Marka waxaa jirta wiilkaas macnaha hadda in macnaha uu meel uu ku kaaja uu la'yahay, macnaha rag baa macnaha kas u challenge u rafaadinaya, macnaha de wax kasta oo macnaha isagu ay dareemayaan inuu ka xanaaqayo bay ugu soo qorayaan commentiga oo markuu live soo galo: "Khadar Kurlibaax, Khadar maxay, Khadar maxay, Khadar Kurlibaax, meeqay sana jirtaa, heble meeqa?" Adigu bal adigaan ku weydiinayaa, Ilaah baa nin raa kaa dhigaya, haddii aad maanta qof aad isku dhacdeen ood kala tagteen oo de meelaheeda Ilaahay joogto, de kala qaraab tagay, dad ummaddaa Ilaahay adduunyada Ilaahay kala tagaatiin, bal haddii maanta su'aalo lagaa weydiiyo oo lagu dhaho meeqay jirtaa, adigii lagugu abtiriyey hebel heblaayo lagu dhaho, de wallahi waa dhibaato. Marka dhalinyaro, waxaan dhihi lahaa horta ninka dhalinyarada ka dega, fadlan ka dega. Anigu arkaya hadday soo live jiro, macnaha waxaas lagu soo qoraa soo cabanayo aad ooyahayaan arkaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, fadlan ka daaya ninka waa nin dhalinyara, waa idinkoo kale. Qofka biniaadanka lama dhibaato, wax moral jabka ma garanaysaa, macnaha uu ka xun yahayna no ma fiicna in la dhaho. Marka qoftanna waxaan leeyahay macnaha happy birthday, dhalasho wanaagsan. Mana rabo, ma garanaysaa, qofka anigu biniaadanka kuma xadgudbo, wax qalada kama sheego. Haddii aad macnaha dhalinyaradaas macnaha haddaan ka hadlaynay video ka diyaarinay, haddii wax qalada noo fahmeen, sorry, wax qalada noo fahmeyna di kolley dee asxaab dhalinyaraatiin idinka iskaya baray in idinka hadalna waad mudantihiin, oo de macnaha social media idinka imaaday. Marka qofku hadduu social media imaado oo caan noqdana, dee Soomaali baad adeer caan u tahay, Soomaalidaas anaguna ka mid nahay inaan ka hadalna dee waa masti, ummaddaa kale way ka hadlaysaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaabin inaad subscribe iga saarto YouTube channelka hadda aad daawanaysid. Aad iyo aad baa ugu maastay, 100%. Peace and love. Okay, like ku booba. Soo guursada hal sano ka bacdi, markaa waxaa laga yaabaa inuu magaalada uu dhalo, soo ma? Marka waxaa noqonaysaa 9 sano inay ka weyn tahay wiilkeeda, macnaha 9 sano ayay ka weyn tahay caadi ahaanta marka la fiiriyo. Marka gabdhaha macnaha kuwan aad arkaysaan, macnaha wax sababta ugu dhegan yihiin waa sidaas, oo macnaha waxay kuleeyihiin macnaha wiilkaaga 9 sano kama aad weynid adigu. Macquulna ma noqonayso hada caqli. Macnaha waxaa la rabaa markay horta inay kaa fashilanto lama rabo waxaaga, macnaha waxa inay isku aadan yihiin baa la rabaa. For example, markaad rabto inaad baasaboor goosanaysid, aad rabto inaad kibaandho goosato ama baasaboor aad goosato, waxaa laga rabaa inaad macnaha dee dhalashada hooyada iyo aabaha iyo ma garanaysaa dhalashadaadii iyo waxaagii ID cardka, waxaagii inay isku aadan yihiin baa la rabaa, ma garanaysaa. Xataa dad student tahayna shahaadada waxaagii kulli inaad iyagoo documentary aad keensataa lagaa rabaa, soo maa? Tanna marka waa sidoo kale oo ma garanaysaa documentarygii baa wax yara khaldamay, oo dee sababto ay khaldan tahay eraagu de wuu iska dhici karaa, wax kasta way dhacaan, ma garanaysaa. Marka eraagu wuxuu u dhacay sida tan oo macnaha ah inay macnaha 25 sano jirto, kadibna ayadu wiilkeeda ay 9 sano ka weyn tahay. Macnaha gabadh 9 sano ka weyn ilmaheeda oo Soomaali ah aan weli ma arkin, ma jirtaan malayn hayaana. Dee sababta ay ugu dhegan yihiin macnaha gabdhahan waa sidaas, oo macnaha gabdhuhu way ogyihiin waqtiga ay ku dhalaan, waqtiga ay ku dhali karaan. Gabdhaha de way ka warqabaan, dadkuna way ka warqabaan caadi ahaan, ma garanaysaa, laakiin waqtiga ayaan islahaanaynin. Marka anigu waxaan la yaabaa macnaha gabdhahan macnaha siday u mucaaradeen. Waxa kaloo ayadan dhibaato oo macnaha meesha ku jirta, macnaha kama hadlayo Fartun Balbalaarka iyo wiilasha kale ag fadhiya, macnaha kama hadlayo, laakiin waxaa jirta macnaha wiil hadda ka hor ay isla shaqayn jireen oo macnaha ay magaranaysa isyar khilaafeen, kadibna ay kala tageen. Isla shaqayn jireen yaa way isla shaqayn jireen, way kala tageen. Okay, wiilkaas waxaa dhacday macnaha challenge adag ayuu face garaynaya, oo ay sababtu tahay maadaama qoftan ay dhigatay dhalasho ay dhigatay, wiilkii ayaa macnaha challenge ayaa face garaynaya, oo challengegaas uu uga imaanay xaggeeda, oo uu macnaha sababto ay tahay waxaa la weydiinaya macnaha iyada da'deeda. Waxaa leeyahay Istar da'deeda noo sheeg. Asagiiba waxaa lagu leeyahay macnaha ina Istar Khadar Istar, macnaha Khadar baa la wiilkaa Khadar Istar kulli waxbaa lagu qoraya, oo sababta iyadii baa lagu abtirinaya. Waa maamadii dee qoftii dee ay kala tageen ama ay isku dhaceen. Dee ma sheegi karin inay adugu marba isku dhaceen, inay heshiiyeen, I don't know, Allahu aclam, okay, qalad kuma sheegin, laakiin waxaa jirta macnaha inay isku dhaceen oo dee kala tageen. Marka waxaa jirta Wiilkaas macnaha hadda in macnaha uu meel uu ku kaaja uu la'yahay, macnaha rag baa macnaha kas u challenge u rafaadinaya, macnaha de wax kasta oo macnaha isagu ay dareemayaan.